Inuu qaadanaa waana maqluubta wax badan hadda.
Maxamed lama dhaho, Cumar baa la dhahaa, aabaheed baa dhalay, waa bah horo weyn.
Laga hadlaya mar odayga la dhahaa, waxaa leeyahay murjim mujrim yaa leeyahay waaye. Oday wax dhacay, oday wax ma dhahan, oday wax ma dhahan. Odayga asaa hantida lahaa, guryahan la sheega odaygaa lahaa, salaan dabaqeesha sheega odaygaa lahaa. Aamine Aaminka ilaa naxariista waxay ahayd naag la qabo oo maxaa lahay oo Mrs waxay ahayd yani koning camal, yani waxay u nooleysay boqorad camal nooleed. Meel walba tegi jirta vakansi. Aniga ayada xataa isku raaci jira, xataa Hindi Bombi xataa isla tagan 83.
Maamada ayada iyo adiga Hindiya aadeen dalxiis.
Baasaboorka Aamina ku qornaa ilaa naxariiste. Wiilkeeda camal ugu wada Duway xataana geysay meel sana yani sanad walba.
Abaayo, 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 macaan, adoo
qofka markii soo baxay waxaa la dhihi jiray vakansi aadaysa, marna waxaan aadi jirnay Hindi, marna Duwayna.
Haddii la idin soo qabto abaay ha odhane, walaalayaal, muud gala, cod baa noo socdee, dad baa cod dhegeysa.
Walaal, hadhow baad hadlaya, muud gal horta.
Maya, wax ma weydiin kartaa yarka?
Ee, waa cod la soo duubay.
Waa mar hore.
Ma aha, mar hore weeye.
Waa mar hore.
Maamada sababahay u dhimatay Maamada sababahay u dhimatayaan rabnay inaan
Noo wada caasha noo shidun.
Hadda waxaasoo dhan waan weydiinayaa, suga bal idinku muudgal, codku u dheereey. Ilmaha ay aab
Ilaa naxariiste. Wiilkeeda camal ugu wada Duway xataana geysay meel sana yani sanad walba qofka markii soo kala xeer waxaa la dhihi jiray inta aadaysa vakansi aadaysa, marna waxaan aadi jirnay Hindi, marna Duwayna.
Ilmaha ay aabbo u dhashay aayada imse hayn?
Aayo xowr shan: Maxamed Aadan, Samar Aadan, Xuseen Aadan, Xasan Aadan iyo Cayada. Waa shan waaye.
Waa saddex, laba gabdhood iyo saddex wiil.
Iyo saddex wiil waaye, waa Xuseen, Maxamed iyo Xasan.
Wiilka gaaladu haysato ee islaantu bixisay inuu nool yahay, inuu dhintay?
Wiilkaan heesta ma jirto.
Haye.
Anaa ku sheegaa, wiilkan waxaa keentay hooyadiisa keentay. Saacadda da'da waxaa maleyna ma ahayd lix toddoba iyo 87-ka meelaas ma ahayd, saamayn 88-keeda maleyna marka aad dhalinayso, waa marka maalmo aad dhalinayso. Horta gurub saddex gurub ah waxaa ku baranayn Hindiya waxbarasho ugu socotay oo ilmo ahaaya, sakiiro ahaaya, ayaga xataa ilmo yarar ahaaya. 7 jir, 8 jir iyo 5 jir ahaaya.
Waa inamada oo waxbarashada u socota, waa inamada. Gabadhan xitaa dhalashadeeda waa laga maran habaabiyey. Wiilku wuxuu sheegay 87, 88 meelaha inay dhalatay, 89-kanba may dhalan. Dhimashada hooyadeedna waa laga maran habaabiyey, dhalashadeedana waa laga maran habaabiyey, labadaba. Mana curadkeeda iyo curad ku-xigeenkeeda iyo
Ya.
Halkaasaan ku celinayaa, dhegeysta.
Marka aad dhalinayso, waa marka maalmo aad dhalinayso. Horta gurub saddex gurub ah waxaa ku baranayn Hindiya waxbarasho ugu socotay oo ilmo ahaaya, sakiiro ahaaya, ayaga xataa ilmo yarar ahaaya. 7 jir, 8 jir iyo 5 jir ahaaya.
Walaadha, waxaa la soo saaray gaaraf qofka ugu qoranta waa AI, wax lagu sameeyey AI waaye. Da'day gabadhu sheegtayba ninku Googleka kusoo sameeyey AI buu idin tusay. Wiilkan walaalkeedaba og ee jiray wuxuu dhahay wiilkan hooyadeed codka markaan xitaa kaamirada taleefka iga bilaadabahaan iska xidhay videoga. Wuxuu dhahay hooyadii anigu waa iska da-dhaweyn buu dhahay. Wiilkan waa bah weyn, waa nin weyn oo 50 iyo dhowr jira. Wuxuu dhahay iskuulka hebel bay dhigan jirtay, codkaynu ku jiray in kale ma aqaano, anna iskuulka hebel baan dhigan jiray. Si aan codka idinku dhameeyana aamusa. Waxa aad soo daawateen inanka yare ee markii dhawaad leefka ku jira malaa hadduu ka baxay, wuxuu soo bandhigay waa AI wax lagu sameeyey. Ayna qasinay, suga marka. Waa inamada oo waxbarashada u socota, waa inamada Aamina curadkeeda iyo curad ku-xigeenkeeda iyo
Ya.
Waa caruurta oo Leyla ka waaweyn. Wiilkan wuxuu dhahay 87-dii, 88-dii meelahaasay dhalatuu dhahay, laakiin 89-ka hadday dhalato wuu sheegi lahaa. Sax.
Odayga bajaajo qaatay waa marka odayga saa dhaqaaqay iyo kuwii.
Markaan Leyla sodoheed baa waxay rabtay in la dilo codka, maadaama soo jarjaray inbaa ka dhex baxday, laakiin waxaan isku dayayaa isagoo dhammaystiran inaan mar labaad isku diri karo, waayo markaan leefka soo galay gabdhaha isoo wacay oo kaale codkii nooshid, kaale wiilka ma wareysatay.
Hadda taariikhdaasaana sax ugu dhow. Naagahan gabadha way reed baabi'inayeen si aanay dhalashadeeda Ingiriiska u helin. Wax kasta way ka baabi'inayeen. Dhalashadii hooyadeedna way baabi'iyeen, dhimashadii hooyadeedna sanad kale ugu sheegeen, dhalashadeediina sanad kale ugu sheegeen. Waxbay qaseen.
Sax, sax, taasaa saxa.
Bal adigu ka waran adigu?
Way dili lahayn. Ilaahay wax dile.
Ilaah baa ku dila.
Ilaahay wax dile mogta.
Markaan aabihiisa meel lagu balansaday, Bishaara ku balansatay, waxay rabtay in la dilo. Ay.
Kuwii dila marka saa u baxeen, kuwii dili lahayn markaasay imaadeen oo hubkooda wataa.
Oo caawa dhan Cumar haddaad hoos joogto, maxaa usoo qabsan weysa? Kulaa soo qabso.
Ani si wax loo qabsado ma kasaabiya, ma sheegi karo.
Haa, meesha waa la taabtaa ku soconaye.
Mana rabin meesha aan ka hadlo ru'aantiiba ke sababta ah ani barnaamij rabin ku hadlo, aan kugu sheegay haddaad duwanaysaa duwan kartaa dhib.
Codkan wuu dhamaaday. Okay, may muu dhamaa, suga suga.
Odayga bajaaj qaatay waa marka odayga saa rabin ku hadlo, aan kugu sheegay haddaad duwanaysaa duwan kartaa hadaad dhib malaha.
Sax.
Laakiin maxaan leeyahay, barnaamij aan jeclaa, aan ka jeclaa xagga dad badan marka sababta inakos buuqasin, dadna hadalka run oo qaadana, dadna been oo qaadana, waana macluubta. Wax badan hadda meesha laga hadlaya, mar odayga la dhahaa, waxaa leeyahay mujrim yaa leeyahay waaye. Odayga wax dhacay, odayga wax ma dhacin, odaygaas hantida lahaa, weli aan la sheegay odaygaa lahaa, salaan dabaqeesha sheegay odaygaa lahaa. Aamine Ilaan naxariis waxay ahayd naag la qabo oo maxaa lahay oo Mrs waxay ahayd yani koning camal, yani waxay u nooleysay boqorad camal nooleed.
Sax.
Meel walba tegi jirta vakansi. Ani ayada xataa isku raaci jiray, xataa Hindi Bombi xataa isla tagan 83.
Maamada qofka sida boqoradaha u nooleed waa laga masayray, waana naag qurux badan. Wiilkan wuxuu iisoo diray xitaa gabadhan hooyad sawiradeedii ma soo bandhigaayo, waa gabadh marxuumada. Wiilku xog badan, macnaha waa qof ay da ahaana iska ag dhawaayeen oo aabihii miyaradiisii bay ahayd. Wiil weyn, nin weyn oo dhalinyaro ah buu ahaa, da ahaana way iska ag dhawaayeen Aamino iyo wiilkani. Aabihii nin weyn buu ahaa oo odaya saan fahmay hadeer. Wuxuu dhahay da ahaan waa iska ag dhaweyn. Aabahay wuxuu yihi isagoo qaba buu gabadhan waxbarasho ku daray, wuxuu geeyey buu yihi iskuul hebel bay dhigan jirtay iyadoo la qabo, anna iskuul hebel baan dhigan jiray. Suga marka codka intaas way ka dhex baxdo, because waan soo jarjaray codka. Marka la jarjaro dadka wax duuduubaa garanaya inbaa ka dhex baxda. Maamada ayada iyo adiga Hindiya aadeen dalxiis.
Baasaboorkaa ku qornaa. Aniga baasaboorka Aamina ku qornaa ilaa naxariiste.
Yarkani markaa wuxuu yidhi aayaday sida kuwiintay u noolayd dalxiis baa Hindiyana lagu geyn jiray dhowr iyo siddeetankii, meel heblaana la geyn jiray, meel heblaana la geyn jiray. Wixii lalahaa gabadha fooshaa dhibi jirtay, makaankaa furmi jiro, saasay ugu soo dhali jirtay, waxba kama jirin. Gabadhu wadankay rabtaa loo diri jiray, adduunka meeshay rabto.
Wiilkeeda camal ugu wada duway xataana geysay meel sana, yani sanad walbo qofka marka soo kala xiro waxaa dhihi jiray inta aasid fakasta aasid, marna waxaan aadi jirnay Hindi, marna duwayna la geyn jiray.
Ilmaha ay aabbo u dhashay aayada imsay haayeen?
Aaya waxaa u shan: Maxamed Aadan, Samar Aadan, Xuseen Aadan, Xasan Aadan iyo Ayada. Waa shan waaye.
Waa saddex, laba gabdhood iyo saddex wiil.
Iyo saddex wiil waaye, waa Xuseen, Maxamed iyo Xasan.
Wiilka gaaladu haysato ee islaantu bixisay inuu nool iyo inuu dhintay?
Wiilkaan heesta ma jirto.
Aye.
Anaa ku sheega, wiilkan waxaa keentay hooyadiisa keentay.
Sax.
Saacad da'da waxaa meel inay ahayd lix toddoba toddoba iyo 87-ka meelaas ma ahayd, sameyn 88-keeda maleelaa marka ay dhalinayso, waa marka maalmo ay dhalinayso.
Waa maalmaha iyadu dhalanaysay buuri. Iyada wuxuu ka wadaa Leylo, maalmaha Leylo dhalanaysu ka wadaa. Ma fahanteen hadda? Leylo dhalashadeeda been baa looga sheegay.
Si fiican, si fiican. Si fiican, Caasha.
Leylo dhalashadeeda been baa looga sheegay, dhimashada hooyadeedna been baa looga sheegay.
89-kiisa lama dhihin.
Waxaasoo dhanna waxbaa lagu qarinayaa. Haddaad fahanteen.
Liila 89 bay dhalatay soo lama dhihin.
89-ka waraa kasoo noqday. Wiilkan waa wiil weyn, hooyadeed buu la fareen ahaa, aayana way ahayd. Wuxuu dhahay aayada meel walba ii wada jirtay, iyada le na dalxiisan jirta, odaguna lacag buu ahaa. Dhayga waa laga qalday gabadha. Wiilka hadda baraha bulshada waxa AI da kusoo sameeyana waxa waa idin tusaayaaye, waa AI. AI ma taqaanaa?
Waxaas.
AI weeye.
AI waa run.
Marka gabar goormay dhalatay?
Dad buu waaliyo fees ku raadsanaya.
2007 waxay dhalatay 87.
Gabadha dhalashadeeda waxaa laga raadinayaa markaa gabadha dhalashadeeda waxaa laga raadinayaa 88-dii, 87-dii, 89-kii ma jirto, way ka weynaatay.
Way ka weynaatay.
Way ka weyntaa.
Okay.
Okay, 88-kii.
Noo shidahay.
Halkaasaa laga baadi goobaya. Maa codku intaas ku dhammaaday?
Wiilka intuu ku nool yahay marka? Holandi?
Yaa.
Holandi muu ku nool yahay?
Cumar reer Holan buu ahaan jiray, laakiin hadda Yurubta kalu joogaa.
Laakiin Caasha, inanta yare walaashooda.
Ii sheegay meel
Ala Caasho, dadka Soomaalida iska hadlaan, laakiin xaqiiqatiga dadka familka ahaa soo ma ogi wiilkaana xaqiiqda ku sheegay guryaha
Xaqiiqa dhan Cumar baa ahaa. Cumar wasaa baa iskala hadalay.
Haddaay hadduu kuu soo koray, maxaa u weydiin weysa maamada u dhimatay?
Dhegaysta, wax kale idiin sheegaya dadka qaarna inay Hana oo kale waxba maadi dooni doonto, gabadhaana ma caawin doonto. Gabadhan qofka keliya caawin doonaa hadday u tagto oo loo geeyo, laysu geeyo oy WhatsApp ku wada hadlaan, waa Abdijaana. Hana way lugoyn doontaa, waana gacan gelin doontaa. Aniga taa igu soo hubsada, iga qora warkaas.
Ana waxba faa'iido mala walaala, hana ka daaya.
No, Daahir Daahir reerkan guddooda ma galaayo.
Abaayo, maxaa u weydiin weysa haddaa wareysato maanta?
Reerkan waa reer caan oo guddooda ma galaayo.
Maanta birina wuu ku imaanayaa abaayo, step by step u wareyso.
Daahir intuu Odayaada war wiil baa inala saaran, wiil hal wiil baa inala saaran. Deeq oo ku soc walaal. Deeq waa reer Muqdisho, waxa laga yaabaa inuu xog hayeysmo.
Salaamu calaykum, seetiin?
Calaykum asalaam, xaafadihiini baan joognaa.
Ujeeda maya, xog badan maahay. Gabadhan waa arkay laftayda.
Sax.
Gabadhan waxna way ka qaldan yihiin oo qof dhibaato loo geystana way tahay. Xogo waxyaalo badana laga qaldo ayadoo yar la hagagay. Waa qofka markii ayadoo yar lagu hagago wax badan lagaa qaldo, caadi ahaan maysid. Su'aalaha markii la weydiinaa marar qaar way qalda, ayadaa iska hor keenaysaa waraysigeeda.
Waa Sax.
Marka waxaa fiican Daahir Calasow gabadhan in loo geeyo. Daahir Calasow wax qaban kara. Daahir Calasow wuxuu dabeecad u leeyahay.
Walaal Daahir Mid baan kuu sheegi. Daahir qof magac iyo lacag leh oo maanta Holland la jooga ama Yurub la jooga tallaabo kama qaadayo. Aniga warkaa igu soo ogaada.
May, waxaan rabnaa inuu looyar inta loo qabto gabadhan loo baadi goobo haddii sharciyadeeda ayadaa dacweyn karto.
Maya, maya, Daahir gabadhaas ma Daahir inuu diiday ma ogtay? Yarkii la odhan jiray Canadian boy uu dhahay waradoo naagta reer oo lasoo wacay uu dhahay warbax waryaa uu yiri.
Soomaalida Daahir looma baahnaba, Soomaalida kalaa ku filan.
No, no, Soomaalida kale Daahir godobtaas ma galaayo.
Markii dambe laakiin asaa wax u qabtee asaa asaa wax u qabtee.
Anaa kuu sheeg, dadkan meel bay la joogaan, ma galaayo.
Soomaalida kale annaga lawyer waa loo qaban karaa, Soomaalida lacag aruurinaysa.
Marka ani waxaan qabaa gabadhan looyar in loo qabto. Xogoo hooyo weeye, ilmay haysataa, nin weyna dhiban tahay.
Abdijaana hadday u tagto, Abdijaana leefkiisa soo furaaya. Isaga hadday u tagto, anigu waan ku kalsoonay 100%. Abdijaanow intaan oge la maray dhib iyo Canadian boy unbaa u dhamayn karaa.
Caasha. Lawyer bay u baahan tahay iyo sharcigeeda Ingiriiska loo soo saaro.
Maya, walaalaheed Walaalaheedna way dhihi karaan intay meesha dowladda tagaan, maadaa ay joogaan Holland iyo Ingiriiska.
Walaalkeed wuxuu dhahay haddaaba arkayba, laakiin way isla hadlaan iyagoo isla hadlayo. Anigu wiilkan mayna iska aaminay baa moodisan anigu. Dadka waxaa usoo baaraa sida booliiska camal. Waxaa idhi markuu luuqa ii soo galay, waxaa idhi walaal dhegayso, haddaad walaalkee tahay maxaad caddayn, maxaad haysaa inaad walaalatiin? Wuxuu ii soo diray big isaga iyo Leylo ku wada hadlayo call oo kaamirada u furantay, picture uu ka qaaday buu ii soo diray.
Maasha Allah.
Okay, taas caddayn malaa markiiba uu wacay, aan saa ku yidhi. Wuxuu kale uu ii soo diray Leyla hooyadeed, Ilaahay u naxariista, maamo qurux badan bay ahayd, sawiradeedu ii soo diray. Aamina sawiradeedu ii soo diray.
Maamadii dhimatay sawiradeedii ah?
Sawiradeedu ii soo diray.
Maasha Allah, Allah yarxam raaximiin.
Ilaahay u naxariisto, maamo cad oo qurux badan bay ahayd, aad u qurux badan oo san
Ilaahay ha u naxariisto yaa Rabbi.
Laakiin Caasho, su-aalaa ku weydiiyey abaayo.
dhuuban.
Caawa caruurta kale wiilkaa la waayay ma ogi saddex
Oo gebigeed waa model ba u egtay, model wallahi wabillahi haddaa
Quruxleyda Maasha Allah.
Maamada waa loo heesa maamada heesa loo qaliyo xataa.
Gabadheedana waa qurux badan tahay, hooyadeeda ka raacday.
Model. Ninkan lacag bulaa saasay u guursatay. Reerka wuxuu yidhi gabadha reerkoodu, Aamina reerkoodu reer danyara buu ahaa. Wuxuu yidhi lacagtan lagu baraaray, qurbaha lagu yimid, waxaan oo dhan tacabkii aabbahay buu ahaa buu yidhi iyo businesskaygi.
Oo odaygaa taajir ahaa.
Odayga taajirna wuu ahaa, xil weynna wuu haystay.
Caruurta kale Caasho, caruurta kale
Maxamed Siyaad wiilkiisana fareen bay ahaa, nafta u dhaxaysaa layidhi.
Maasha
Maslax Maxamed Siyaad buu la fareen ahaa. Hadda codka midaan ka dhex maqlayn, aabbahay Maslax buu la fareen ahaa buu dhahay.
Maasha Allah.
Haa, maqlaynaa.
Waa dadkii hore, waa dadkii Muqdisho ka haystay, waa baashaalayay.
Alla xilligii anaga bariiska jayga aabbayaashaya cunayeen, askarta ahaayeen, dadka u shidnayd Muqdisho ahaayeen, runtaa fiican.
Ani su'aal kalaan qabaa.
Annaga habeen askari ahaa waxba maanaan haysanin.
Ani su'aal kalaan qabaa. Suga baay, hal su'aalaan qabaa, su'aal kalaan
Sax baa.
Dumarkan hadalkumuuna ka dhammaanaynin.
qabaa. In lacagta yaa ina lacagta waa la dhaco yiri, isdheylan darteeda cidood saa u dhacaan. Lacagtii dhan la wareegay, ma gabdhahana la wareegay, Caasha?
Ma guryaha laleeyahay bakaarahay ku yaaleen la qaataya?
Saas waaye abaa, ha kusoo celcelin lahaa. Hantida dhan ayagaa qaatay ilaa Madiine. Abaay, maxaa u weydii weysa sababta maamada ay u dhimatay, inay iyaga dileen in kale?
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Xaaji, seetihiin, fiicantihiin?
Fiicana baa tiga keer, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay walaashay macaan. Wax yar baan meeshan gabadh maanta la dalbay.
Haye Khadray, muud u gala gabadhaas ha hadasho, qof qof u hadlanaa.
Haa, raalli ahaada xabiibtii. Gabdhahoo dhan waan wada salaamay, Fardowsana waan salaamay si gaara.
Xabiibti macan, wax yaran maanta waxaan ka dhagaystay meel gabadh hadda ka hor lasoo tahriibiyey oo dharkiis gabadhani sheegaysay loo geliyey, oo habarta gabadha soo maarata meesha geysay Muqdisho oo kale soo tahriibisay, oo exactly Abu Dhabi maanta maarata laga soo ay ka sheekeynaysa inay soo martay Yurubta, soo martay halkay gabadhani maaragtay laga madaluufiyey, ay timid iska dhiibtay, habartiina iyadana maaragtay daba socotay.
Gabadhaa iyo gabadhan walaal waa kala yeer. Xanaan shidane anaa dhegaystay.
Xanaashadana islaanta
Anaa dhegaysan jiray. Isku yeer ma aha, 99, 98 meelahaasaa gabadhan la keenay Yurubta.
Miyaynan Maya, habartiisa.
Taana waa 1990.
Ah, no, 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 gabadhaana waxaa wadanka laga bixiyey, xilligii laga bixiyey unbaa la keenayay, soo maaha?
2001kii, 2001.
Maya, saa kuma lihin.
No, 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 2003 weeyaan.
Calashaan tahriibinta ma laga yaaba
One three weeyaan.
Laakiin Leyla 2001 soomay dhihin.
habartan sidaa inay iyadu usoo tahriibin jirtay
Ay, walaal, iyadu maba garanayso, sawtan dib laga soo saxay 2003 bay ahayd baa layidhi.
Interview waxay ku
Habar wadaagadeed baa nala hadlay si qolka noogu yimid.
Oo gabadhan goormaa la keenay? Ina shira goormaa la keenay?
Waa 2003 walaal. Inantan Soomaaliya waxaa lagu celiyay 2003gii.
Dee waa isdaba maray, waa isla markii una 2003gii tana hadday timid.
2001kii ma aha. Haa, 2001kii ma aha, okay.
Ma aha, ma aha, gabadha xisaab dhanaa ka khaldanayd.
Fiiri aba, 2003 gabadhan haddii la celiyey, taasina 2003gii timid oo
Masaakiin.
War waxaas waa abaay, gabadhaasi 2003 maymane, 1999, 1998 meelahaasay timi wadanka.
lasoo mariyey Abu Dhabi. Ah, okay.
Waa foosta, waxaas isku sheeka maa.
Ma laga yaaba habartanun inay tahriibin jirtay dadka?
Caaisha, foosto waay foosto.
Shaqa iskuma laha.
Foosta waay Gabadhaas dad u ciil qaba kusoo
Shaqa iskuma laha.
Mideeda kale, Caaisha, waagii oo isxambaarka dadka qabiilada la issoo xambaari jiray, gabadhaan iyo gabadhaan isku qabiil maba ahaba.
Haa, isku qabiil lama aha, yes.
Xambaarka qabiilada kale laga dhex raadin jiray, moogtaa, markii oo qof aad
Abaa, take care, salafey. Waa runta maamada.
Xabiibti, salaamu calaykum.